Diyaarado jawi hoose ku duulaya oo cabsi geliyay shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay dul heehaabayeen degmadaasi. Wariyaheena Nuuri Cabdinaasir ayaa warbixintani Cadaado inooga soo dirtay.
Ugu yaraan afar diyaaradood oo ah nooca kumaantiga u kaca ayaa lagu arkayaa deegaanka Docoley iyo dhulka baadiyaha ee hoostaga. Diyaaradahan oo joog hoose ku duulaya ayaa tan iyo shalay waxa ay gaar deegaanka Docoley iyo dhulka baadiyaha ee hoos imaada. Diyaaradahan oo u muuqda kuwa dagaalka ayaa la aqoon halka laga leeyahay, waxaana cabsi ka muujinaya dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga ah. Taliyaha saldhigga booliska degmada Docoley, Maxamed Cabdi Maxamed, oona qadka telefoonka kula xiriiray, ayaa iiga waramay diyaaradaha lagu arkay deegaanka.
Diyaaraduhu way jiraan, diyaaraduhuna koleyto diyaarado military ayay ahaayeen. Meesha way mareen iyagoo weliba si mataqaanaa joog hoose ah ku socda oo dadka iyo xoolaha ka bixinayo, aada hoos ugu socda, sida wax baadigoodaya camal oo kaleeto. Maantana way mareen iyagoo ah saddex helicopter iyo diyaarad kaleeto miig ah oo u socda dhanka koonfurta Soomaaliya. Marka diyaaraduhu saasay ahaayeen. Walaal niyahow, jimciyadda wadi waxay kasoo socdeen dhanka koonfurta Soomaaliya, waxayna ku socdeen dhanka bariga Soomaaliya. Haatanna waxay ku socdeen koonfurta Soomaaliya, waxayna ka yimaadeen bariga Soomaaliya. Marka diyaaraduhu diyaarado soconayana way ahaayeen oo soo socda, laakiin waxay sameynayeen mararka qaar inay wareegaan oo meelo intay mataqaana istaagaan oo wareegaan. Waxa meesha hadda dhib oo ka jiro gooniga anu kumaanan ogeyn. Waxaatan dhibaato oo ay geysteen diyaaradahaas ma jiraan oo aan hadda aan ognahay.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha saldhigga booliska degmada Docoley, ma jiro mas-uul kale oo ka tirsan madaxda maamulka Galmudug oo ka hadlay diyaaradaha ku duulaya jooga hoose ee lagu arkay deegaanada hoos yimaada Docoley. Nuuriye Cabdinaasir Xuseen, Nuuriye Nalka, SomNews TV, magaalada Cadaado.